Ma raggii magaalada ayagoo marayaan wiilka dilay iyo gabadha maaladayna?
Maya, maya, maya.
Hee, maxaa ku dhacay?
Laamaha ammaanku waxay noo caddeeyaan.
Haa.
Horta ninkaa garanaysaa.
Laamaha ammaanku
Ee, laamaha ammaanku xaggee ka soo qabanaya? Dad oo wejigu u xirayay ahaayeen, soo ma ogid? Sidii sheekadii Al-Shabaab camal ah afka la xirtay, ma fahanta?
Innaguna markaa dhegeyso, haddii ayna ku yidhaahaan boolisku ama laamaha sirdoonka ee amnigu wax jawaaba idinma hayno, markaasay noqonaysaa inaynu jawaab kala bixino. Eeg hadda, waa markayna ku yidhaahaan maxay, wax jawaababa idinma hayno, ciddishana garan mayno, say ku dhinteen garan mayno, de waanu helnay uun. Markay saa ayna ku yidhaahaan, markaasay jawaabtu inoo bannaan tahay.
Mid kalena waa kuu sheegayaa.
Ka soo baxo laamihii ammaanka.
Maxamedow. Maxamedow, mid kalena waa kuu sheegayaa. Kaamirada madaxtooyada waa la danshay, lixdiyaa la danshay subaxnimo, habeennimo iyo bar iyo barkii. Waxaa la furay 2 saac oo subaxnimo iyo 5 daqiiqo ayaa la furay. Operationkan waa operation la sameynayay. Marka dee meesha madaxtooyada inay ay kasoo socoto, meeshaan ay ka timid maanaga amo inay madaxtooyada ka socoto waaba loo jeedaa, ma fahante? Afkana waa la duubtay.
Anigu waxaan sugayaa in tallaamaha ammaanku odhanayaan waxba idinma hayno, kow iyo odhanayaan cidba
Waana loo ogaaday. Waayahe, adiga say kula tahayo yiri shaqaalaha, dadka shaqaalaha ah iyo askarta, saraakiisha, madaxda, ciyaalka maaragtay ee madaxdu dhashay, sidee loo badbaadin karaa? Ilaa arrinkan waa arrin bilowday oo danger ah.
Kuwiinay war waa islaamaya dhowaantiina, waaba dhegeysanay ka odaga waa laadlay caawina baan dhegeysanay. Waryo haddaan cid dilayno, cid hagaagsano, magac iyo maaquula bal madaxa xabad kaga dhufan lahay. Anagu sidaynu gumeedada uma dhaqanno iyo sida maxaasada shaashada. Haddaanu cid dilayno, afku baan ku haysaane, cid caadiyo madaxa baan dili lahay, dhaqankaa melihin.
Adigu aamus.
War hadalkaada hagaajisaniyo waxaa leedahay cid u baadishay kuwiinay.
Qofku weydiinaysa male. Sheekadaas abbo waa la bedelay.
Muuse Bixi baan halka xabad kaga dhufan lahay haddaan cid dilayno, ood weeli jooga aan doonay cid inaan
Sheekada xamaraa loo soo miirsan.
Dee maya, sidii gobonimada loo hadlo.
Sheegow, dee horta Hadalkaaga hagaajiso oo in cid lagu wajaho.
Dee maxaan hagaajisay? Halkan baa la soo taagantahay cid baa dishay, cid baa dishay.
Adeer, ma taqaanid waxa lagu
Meedaan dad dhaqan iyo diin lahayn.
Idhegeyso, idhegeyso.
Waar si fiican loo wada hadlo, sida goonimada loo Inaadan haddaan cid dilayno, cid caadi aan dili lahay.
War idhegeyso. Sheego, idhegeyso.
Baan kuu sheegayaa.
Ina yaroo isku xaaraya xaarkiisa anigu
Maya, idhegeyso. Si caadi aan u dili lahayd, sidaa u dili lahayd ma taqaanid. Dhegeyso, adu ma taqaanid, adu ma ogid.
Anagu gun mani inaadan, anagu gun manihin.
Waxbaad ka ogey. Sug, sug, ma waxbaad ka ogey?
Sida goonimada wax u dili lahay anagu inaadan.
Maya, sida aniga ha ii sheegin.
Nimada la hadlay, inta la hadli maaye.
Anagu garxajisaan nahay oo sida gobonimada
War caadi u hadlo, caadi u hadlo, sida gobta ha loo hadlo.
Waxaas adeer waa laga tegay. Dhegeyso, dadkaaneetu waa dad assassinationka dheereeya.
Sida gobta ha loo hadlo, adiga kula hadli maaye, nimadan la hadlay. Waar dhaqan uma lihin anagu, halkaas salaada xabad kaga dhufan
Kuwiinay kuwiinay walaal, waa nin caytamaya, caadafada ku weyntayna ka deji walaal. Waa nin caadafada ku weyntay oo caytamaya.
Naga deji. Maya, waa uu iska hadlaya, maba yaqaan wuxuu ka hadlaya.
Horta ninkan horta
Annagu haddaan nahay Garxajis waxba kama ogid oo naga tag.
horta dhegeyso. Horta dhegeyso.
Markaa walaal ka dhaaf inanka laamaha ammaanka aynu sugno.
Waxaa jira Horta waxaa jira, mataqaanaa, qof af qabiil ku hadlaya Dhegeyso.
Ha yidhaahaan ama waxba ma hayno, ama waxbaanu haynaa. Ku soco inaadan ku soco
Waxaa jira inaad qof af qabiil ku hadlaya, horta eeg, qof af qabiil ku hadlaya, qabiilka kaasi waxba uma taro, cidna waxba uma taro. Markaa dadkunbuu cadiifad la wareegaya. Iminka ninkaasi to halkaas soo fuulay buu leeyahay cid magac leban, ma cid buu lacag ku leeyahay? Waxaa laga yaabaa inaanu hadduu xusbi yahayna inaan waxba ku tarin, qabiilla waxba u tari maayo. Marka waxaan anigu ray ahaantii waxaan soo jeediyey, maadaamaan xusbiga ahaa maalintaan guulaysanay, dee niyahow qofkii matalan ku hadlaya cid maagaya, afkiisa ha ku hadlo ama jilibkiisa ha fulo, reerkiisa hoose ha fuulo dee, oo magaca sare yaanu fuulin oo aanu ku dhoobaysanin. Taa wataa waxaan usoo gudbaya taa. Intaa markan kaga tago, ninkaa aad sheegtay aad tiri ganacsaduu yahay, niyo anigu ninkaa horta ninkaa TikTokan ka arkaya hadalladaa lahaa, qofka noocaas oo kale ahna meel kasta hadduu joogo inta laba sharciya laga qaadaa. Ninkaasi hadduu ama ganacsada ha ahaade ama ha iska daayo, de waa nin sidiisa u godobaysan weeyaan. Marka meel kasta uu joogana dee qofkaasi waxa wanaagsan in maxaan dhahayey Sharci lala tiigsada dee qofka hadalladaa leh. Iminka anigu ninkan social media ka arkayay, dee waxaan u arkayay in anigu maba garanaynba ciduu yahay, laakiin waxaaba sirin iyo ma qof dadka kusoo dhex dhuumanaya. Hadduu reerka yahayna waxaa laga yaabaa inaanu cidna waxba yeelin, qof iska xanuunsanaya yahay. Dee markaa waxaasoo kale ilmaadeerayaal laysu qaadin. Qofku waa in uu doodaa, dood ka hadlaa.
Reerkana waxba uguma anaan qaadin, laakiin ninkaasi dambiilu gudeenooye.
Horta anuu mar baan dhegaysto, asagoo qol ka hadlaaya ayaa mar dhegaystay, waan hoos fadhiyo abaar baan dhegaysto. Wuxuu ka sheekeynayay dagaalkii 94-tii miya mise 92-dii oo Cigaal markuu jooga dhici jiray.
Halkaas odayga wax kaga dhinteen kuwinaya.
Maya, wuxuu yidhi dagaalkaasaaba ku jira kuye, dagaalka 94-tii Muuse ma hayaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu joogay baa wuxuu yidhi ayaan joogo, dadkaan lay jiray, Sacad Muuse qoortaan ka gowrici jiruu yidhi. Way duubanta, hadalkiisu wuu duubay, haddii la raadiyo waa lasoo helayaa, asagoo dhahaya dad baan qoorta ka gowracay, isagoo dhahaya. Wallaahi bilaahi waa lasoo helayaa haddii ninkaa hadalladiisa la baaro, waa lasoo helayaa oo dadkii dagaalkaas ku jira waaye. Ani waxaan tiri dadka dagaalkaasuu wax ku noqday madgeli uu ku noqday ya.
Wiinay ama wax Ama waxa geysta ama yaanu geysan, waan idiin sheegay, waa nin ganacsada ah.
Waa nin waa nin hore dhiig usoo galay, dhiigu hore usoo galay inaadan
Badeecadiisu Hargeysa timaado. Waa nin la yaqaano oo cadaan oo import iyo outportiba leh. Laakiin waa inoo godobaysan yahay meel kastuu joogaba. Reer ahaan ma khuseeyo, laakiin shiksi ahaan waa godobaysan yahay. Wax kasta oo sun ku saabsan oo dalka ka dhaca
Waa sax, waa sax. Aniguna waxaan leeyahay dadka waxaan u sheegayaa qofkaasoo kale ayaan qabiilnimo lagu difaacin, ayaan reer lagu difaacin. Qofka maanta reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland xumaan ka galay ee godob ka galay waa inuu ciddu godobta ka galayba ay qabsataa. Anigu ma difaacayno hadduu inaadeerkii ruma yahay. Garxajisna waxaan u sheegayaa ninkii nin lacag ku lahow adigu doono, magaca iyaga ha ku hadlina, qabiilka iyaga sare dallada ha ku hadlina. Raaskii xanuunsanaya ama ninkii xanuunsanaya afka raaskooda ha ku hadlo oo afka qabiilkiisa hoose ha ku hadlo, yaanu magaca Garxajis ku hadlin. Iminka way wada maqlayaan, runtaanuu sheegaynaa. Haddii uu af qabiil ku hadlayo dadkaa kale ha kula hadle Daaroodka, laakiin ayaanu kula hadlay reer Sheekh Isxaaq. Idibdarrada dadka ha ka daayaan. Wixii way soo dhammaadeen, waxay ahaayeen waxaani markii hore dadka kolley inkastoo ay cadiifadda qofba meel ka gaadhay, annaga cadiifadi nagumay jirin, laakiin ololun baanu wadanay. Ololahaanu wadanayna dee ninka maanta Somaliland ku guuleysanayay, kii hore ku guuleystaba, labaduba waa laba nin oo reer Somaliland. Inay nabad noo ahaataa baanu jecel lahay, laakiin afka qabiilka ku hadlaya ee dadka godobta ka galay waxaanu leenahay adigay kugu koobantay, reerkaaga hoose fuul, saasaanu leenahay, waanaanu wada sheegaynaa.
Inaadeer, waxaan jeclahay inaad ka baxday.
Waan ka baxayaa, waan dhimiyaa.
Horta inaadeer, wixii dhacay iyo qaabkii wax loo mucaaraday qaab wanaagsan may ahayn, qaab qurux badanna may ahayn, kuwii aanu doonaynana may ahayn, kuwii dalkeena ku dhismayena may ahayn.
Waxaa kaloo iga yaabiyey oo aad iga yaabiyey Cabdiqaadir Tayro, maya, sug, Bakayle mid la yidhaha ma taqaanin Bakayle?
Inaadeer, nimankaasi dee waddanka waa ka madnuuc ah inaan kusoo hadal qaadin. Waddanka waa ka madnuuc nimankaasi.
Baashiyow.
Ama teeraha.
Bakayle wuxuu soo qoray Liibaan Alcadaala waa la cafiyey.
Ama bakayraha. Waxaasi nimankaasi waa dambiilayaal qaran, qaranka.
Soo dhaweyntiisana waa inuu kasoo qayb galaa ayuu yidhi Ciro. Ciro waa inuu erbar kusoo dhaweeyaa ayuu yidhi.
Dee maya, miyay dhacday mise waa hawadaa laga celi, hawadaa laga celi?
Ka war waalidaas. Wallaahi.
Soo maha? Marka ina ka dhaaf, waa dambiilayaal qaran nimankaasi, waa dambiilayaal qaran. Cidna ma khuseeyaan, waa niman dembi qaran galay oo aan meel ka turjumayn. Laakiin waxaan leeyahay wixii dhacay wax wanaagsan may ahayn, qaabkii mucaaradadu u dhacdayna qaab wanaagsan mu ahayn. Laakiin haddii inta maanta mucaaradka ay aanay ka wanaagsanaan oo tii hore wax ka bedelin, waa isla sii khaldamayna. Marka waxaan leeyahay mucaaradka cusub waa inuu tii hore wax ka bedelaa, waa inuu wax hagaajiyaa, waa inuu wax qurxiyaa, waa inuu wax badan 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 waddadii ka leexiyaa mucaaradadii hore.
Ee dhibta inoo geysatay, wax badanna furfurtay, ee runtiina dhibaatooyin aan weli reer Sheekh Isxaaq hore uga dhicin dhexdooda ee geysatay. Waxaanaan aaminsanahay in mucaaradkayga cusub aan ku guuraysan doono, aanu hagaajin doono, mucaarad qurux badan aanu kala hor iman doono. Waxaanu se aanu ka doorbidayna oo aada u qurux badan muxaafidka cusub inaanu dowladda naga difaacin.
Maya. Mucaaradayadu annaga mucaaradkeenu dalkuu dhisayaa maahane dalka dumi maayo, ma fahanteen?
Waaye intaa dhameeyo.
Mucaaradkeenu waa mucaarad dhisaya. Ha ku soco.
Intaa dhameeyo. Waxaan leeyahay Muxaafidka cusub ee dalka qabsaday waa inaanu dowladda naga difaacin, waa inaanu nooga soo horjeesan, waa inaanu naga celin, waa inaanu na tusin in dowladdani ay qoys tahay, ee inuu na tuso ujeedkii u socday dalka inuu qabsado, dabeedna uu afka ka xidho, dabeedna aanu haddaanu caayayno aanu noo jawaabin, haddaanu maagayno aanu noo jawaabin, haddaanu wax ku dhalinayno aanu noo jawaabin.
Haye, haye.
Laakiin haddaanu aragno dowladeediyo aanu dooranay oo mar walba cidiun ka soo horeyso noo jawaabayso oo ay difaacayso oo qoys ahaan ku difaacayso, taasi khalad labaad oo nala ka sii gelaya bay noqonaysaa. Waxaan jeclahay haddaad mucaarad tihiin, dalkii waa qabsateen, waa haysataan, muxaafid inaad noqotaan, afka xidhataan, aamustaan, dowladda iyo dadkeedana isu daysaan. Weliba qoyska madaxweynuhu ka soo jeedo inuu aad wax badan uga xishoodo oo uu afkana xidho, taas ayaa muhiima. Laakiin haddii qofka miidiya ka hadla iyo ka meel ka hadlaba qoysku isku dayo inuu ka jawaabo, waxay noqonaysaa dowladdii inay cidi naga xigtabade oo cid kale oo cidi ay sheeganayso. Inaanu taa dareerana ma jeclin. Waxaanu jecel lah xukunkii waa haysataane ilmaadeerayaal inaa aamuska gashaan oo miidiyahana ka dhacdaan oo aa aamustaan oo bal wixii dhacayna aa maydhaan oo dowladdii iyo dadkii aynaan u kala turjumin oo dowladdii iyo dadkii aynaan u kala jawaabin oo dowladdii iyo dadkii aydnan odhan annagaa dowladdii difaacayno, qofkii hadlaba annagaa la hadlayna. Ilmaadeerayaal, waddankii waa haysataan, waa xukuntaan, waana dalkii Somaliland oo dhanna idinkaa u talinaya. War afkiina aan Omaan ka helo, afkiina aan Omaan.
Dhaliil iyo tilmaam waa yama dhaliisha iyo tilmaamta kala saar.
Ya.
Dhaliil iyo tilmaam.
In adeer waa dee
Mucaaridadu waa laba, midna waa dhaliil, midna waa tilmaam.
Inaan dhaliil maayaba ee waxaygu waa tilmaan. Waxaan leeyahay uun war maadaama aa xukunkii haysaan oo madaxweyne haysaan oo qoyskaa Garxajis la yidhaaha inay maanta miidiyaha ay ka jawaabaan ma wanaagsana, inay cid u jawaabaan ma wanaagsana, in ay ciddii
Administration ahaan baa u tilmaamaysaa.
Ay u jawaabaan ma wanaagsana.
Horta dhegeyso, ku salli.
Ninkan waxaan
Waa administration iyo maamul.
Waxaan malaynayaa inaanad la soconin.
Tilmaamtu.
Yaxya, waxaan malay Yaxya, horta sheekada ma fahansanti?
Ma fahansana.
Dayaxow, dee ma garanayo anigu saad wax u dhigayso.
Haye.
Yaxyow, adigu saad wax u wadaa?
Haa, bal dayaxow nafaasi, aniga ninkaasi waasigo kolley labada reer haddana waa
Mucaaridadu. Mucaaridadu midna waxbay dumisa, midna waxbay dhistaa. Ta wax dhisaysa waxbay tilmaantaa, halkaas wax ka qoloocdina bedela.
Adigu kuweebaa waxaa tahay qoladii mucaaradka?
Lahayn qoyskii iyo wixii iyo qoyskii qabsaday, war aamusa idinku hanoo jawaabina, miyaana tilmaamahayn?
Waa inay waa khalad qoysnimada in lagu jawaabo waaba khaladba, ama reernimo lagu hadlo, labada dhinacba.
Warya Ilaahay.
Waa inaad xisbi mucaarida aad noqoto.
Baasha adaa garanaya, ninkan u jawaab.
Iliyo anigu ninkan siduu wax u wado ma garanayo. Qofku waxa weeyaan horta waa qof sheekada aan fahansanayn oo iskaga dhex dhaca iyo qof aan siyaasadda la socon. Marka anigu siduu Dayaxow, adigu waxaad noo cadaysaa horta. Dayaxow, su'aal baan ku su'aalaya.
Siyaasad baa tani, siyaasaddu waxbay dhistaaye, waxma dumiso.
Dayaxow, su'aal baan ku su'aalaya.
Hee.
Adigu ma waxaad tahay qolada imika mucaaradka mise qoladii markii hore mucaaradka ahayd ee maxaafidka noqotay? Keebaad tahay?
Waraan u dhexdhexaad baan ahay.
De wax dhexdhexaad ma jiraan.
Wax la yidhaha ma Jiree ee labada midku caddow.
Waayo.
Dee ma jiro dee.
Labada waxaan
Xisbi dhexdhexaada miyaad dalkeena ku taqaanaa?
Qarannimo ku dhac ahay, qarannimo.
Maya, xisbi dhexdhexaadi miyuu jira dalkeena ka dhisan?
Ninkan waa
Muxuu jiri waay? Muxuu jiri waay?
War ma jiro xisbi dhexdhexaadi.
Dadku qaar baa xisbi baa ahayn.
Wax noo sheegniyo hana khalkhalin.
Dadkii seexday ka waran, dadkii aan codayn ka waran.
Inaadeer qodobaanu ka hadlaynay, haddaba hana khalkhalin.
Beena ramaan, anagoo manaan codayn, haddana mid baanu taageersanayn, haddaba noo yara kaadinaya hanaa waalini. Inaadeer, sidaad sheegtay Maxamedow, af qabiil horta qofka ku hadla waa qof aan habeenna jirin, waanay dhici kartaa dad fara badan inay ku hadlaan, oo imika dad baad aanu mar walba aragna af qabiil dee ku hadla. Dee dadkana imika waxay wada samaysteen social media la wada joogaa, qof waliba telefoon buu samaystay, markaa wuxuu doonaa buu iskaga soo hadlayaa. Laakiin ta runtahay waxa weeyaan, niyow anagu ma difaacayno qabiilnimo, kuma difaacayno. Madaxweynaha Somaliland buu yahay, kii soo doortay iyo kii aan soo dooranba labadaba wuu yahay. Af qabiil kuma difaacayno. Madaxweynuhuna dhaliilo fara badan kolley waa la horkeenayaa, dadka mucaaradkabaa horkeenaya, kuwii soo doortay baa horkeenaya. Dee Garxajisoo keliyana muu soo dooranay, Somaliland oo dhan baa soo dooratay. Marka cid kastoo anagu dhaliisho madaxweyne u yahay, dee af qabiil ku difaaci mayno, taasi wataa. Dee Somaliland baanu la simannahay, wixii uu xumeeyana dee Somaliland buu hagaajiyey, wixii uu hagaajiyena Somaliland buu hagaajiyey. Marka dadka waxaanu leenahay, weliba afka qabiilka inta ku hadasho waxaan leenahay, war madaxweynaha dadka kama xigtaani, af qabiil ha ku difaacina. Kii afka qabiil ku difaacayowna, adoo jilibkaaga hoose fuushan, raaskaaga hoose fuushan, shirka la kaalay ee magaca iyaga noo dhig baanu leenahay. Taasi wataa, taana intaasaan kaga gudbay. Niyow mucaaradidii lasoo maray ama arrimihii lasoo maray, kolley qolada xukuumaddaana wax badan bay qaladay, qolada mucaaraddaana wax badan bay qaladay. Dee waxaa la sheeg sheeg hadhane, dee ilmadeerayaal, wixii hore waynu ka soo gudubnay. Haddaynu nidhaahno waxaasaa lasoo sameeyey iyo waxaasaa lasoo sameeyey, dee waxay noqonaysaa inaynu dib u noqonno. Dee waxaan leenahay aynu hore u soconno, waanan ka baxay.
Wiinay.